Wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Dr Cabdi Awdaahir, ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna u socdeen xalinta shaqaaqada ka dhacday deegaanka Xariirad ee gobolka Salal, taasi oo ka dhalatay isqabqabsigii doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada socodkooda Dr Cabdi Awdaahir, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu nahay wafdi ka kooban xubnaha golaha wasiirada, aniga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Shantaa xubnood buu madaxweynuhu soo diray arrinkii shaqaaqadii ka dhacday Xariirad ay iminka joogaan golaha guurtida xubno ka mid ah hawsha wada. Anu wixii taakuleenayo, wixii hawla halkaa aan ku biirino, aanu tala ku biirino, gacan siino sidii arrinkaa loo dhammaystiri lahaa. Arrinkaa dilka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ka dhacay oo muddo waxoogaa ay qaatay, insha Allahu tacaala aanu halkaa u tagno sidii arrinkaa aynu soo dhammaystiri lahayn, insha Allahu tacala, Ilahay isagoona la qabanaya. Taas waxaa socdaalkayagu. Iminkana insha Allahu tacala waxaa laga yaba inaanu baxno, hadda baxno. Waxaanu rajaynaynaa labadaa beelood ee walaalaha in hawshaa la dhammeeyo oo dhinacooda ay ka dhammaato, oo dil wuu dhacaa, laakiin la ilaaliyo in nabadda gacanta aynu ku qabanno, walaalnimadii soo celinno, halkaa arrinka aynu ku dhammayno. Wixii dambe arrin ee laga wada hadli karo ee labada walaalaha dhex yaalla la dhammeeyo. Taa weeye socdaalka aan maanta ugu baxaynaa. Waxaanu jecel lahay oo aan rajaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaato. Waxayna ku xidhan tahay dee siduu Ilaahay qadaro unbay ku xidhan tahay iyo siday kolba hawsha usoo dhammaystiraan labada dhinac arrintaas saamayso. Iyagana waxaan ku boorinaynaa si aynu hawshaa hore ugu dhammayno inay diyaar u noqdaan in nabadda la xidho. Waxay ahayd kolba wejiyay ahaayeen arrimahaasu. Ilaa iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay arrimahaas way taagnaayeen. Kolba wejiyaa soo kordha, midba sidii ay dee loo abbaari karaa loo abbaaraa. Maanta waxaan ku rajaynayaa in arrintaa lasoo gebagabeeyo.
Gebagabadii, wafdigii wasiirada ee uu hogaaminayay Dr Cabdi Awdaahir waxay u ambabaxeen xagga iyo deegaanka Xariirad ee gobolka Salal si ay u gudagalaan oo u soo afjaraan shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Waa Axmed Faarax Barakaale, magaalada Boorama.